Ha socoto, ha socoto, ha socoto, ha socoto, ha socoto.
Kula wacan wanaagsan kheyrta wadana xitaa halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo markan gobolka Gedo u wareejisay dhabarjebinta Axmedoobe. Maxay damacsan tahay ayaan soo qaadan doonaa. Axmed Maxamed Islaan oo isagana awood kaga hortegay islamarkaana xanibay eelaboorka magaalada Baardheere ayaan kusoo qaadan doonaa. Muxuu sameeyey Axmedoobe? Guddoomiyaal cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inuu magacaawdo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ayadana kusoo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo ciidamada ugu faraha badnaa soo dhaafisay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, qorshaheeda iyo maxay damacsan tahay ayadan barnaamijkan ku falqayn doonaa. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo sii xoogeystay ilaa iyo hadda, xaalka oo faraha ka baxay, maxaabiis iyo markaasi hub la kala qabsado lasoo bandhigay. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u jeesatay Axmedoobe inay markan gobolka Gedo kasoo marto. Qorshaha ay wada dowladdu waxay tahay in gobolka Gedo loo magacaabo in degmooyinkeeda rag cusub oo markaasi guddoomiyaal degmo ah sida Luuq, Ceelwaaq, Garbaharey, Baardheere iyo Dolow in markaasi u magacaabdo guddoomiyaal cusub si ay markaasi Axmedoobe ugu dhabarjibiyaan. Inkastoo Axmedoobe naftigiisa dadaal oo wado uuna doonayo inuu dowladda ka hortago lana socdo dhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa jirto in magaalada Baardheere uu markaasi rag Axmedoobe taageersan uu geeyey, islamarkaana u sheegay inaan laga soo degi karin, dowladda Soomaaliyana lagu amro. Arrintaasna dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa in laga hor joogsado Baardheere inay ciidamo ka dejiso. Weliba ciidamo dowladda ayaa Baardheere joogo, inkastoo isku dhacya ilaa xalay jiray la sheegayo oo xiisada halkaasi ay ka taagnayd, haddana dowladdu way isku dayeysaa inay gobolka wax ka dejiso. Axmedoobena uu ku dadaalaya inuu arrintaasi ka hortago. Dowladda federaalka Somalia waxaa la sheegay in qorshooyin waaweyn ay ka damacsan tahay inay ku dhabar jebiso Axmed Maxamed Islaan si gobolka Gedo ay markaas gacanta ugu dhigto. Baryiraal iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah ayay u diraysaa gobolka Gedo, ayaga ayaana dagaal ku qaadi doona degmada Bu'aale, halkaasoo ay doonayaan in markaas gacanta ay ku dhigaan si loo soo afjaro rajada Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Midda kale, Axmedoobe wuxuu la socda dhaqdhaqaaqa dowladda ay wado, isagoo dadaalo dhankiisa ka wado, islamarkaana xiriiro kala duwan la sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka sida Baardheere iyo Garbaharey iyo maxaa la yidhaha Doolow, oo asagoo inta badan xiriir telefoon uu la sameeyey. Dhammaantoodna wuxuu u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya laga ilaaliyo inay gobolka Gedo la wareegto. Xaalku ma sahlano. Ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barrena wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod laga hirgelin doono Soomaaliya inta asagu uu ra'iisul wasaare. Wuxuu kaloo sheegay in dhagxaanta ku go'an magaalada Muqdisho in laga qaado inay tahay muhiim. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in amarkaasi la siiyey wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Mr Fartaag, inuu ka qaado dhagxaanta Muqdisho ku go'an oo dadka shacabka isku socodkooda lagu kala gooyey in laysku furo, iyadoo arrintaasi dhaqangalkeedana laga sugayo inuu wasiir Fartaag ku dhaqaaqo. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa ciidamada ugu faraha badnaa kusoo wada gudaha Soomaaliya. Waxaa la arkaya dababaadka ugu waaweyn ee markaasi soo galaya gudaha Soomaaliya oo isku dayaya inay markaasi xuduud ka tilaabaan. Deegaanada ay tageen waxaa kamid ah Qurac Joome iyo gobolka maxaa la yidhahdaa magaalada Goday oo markaasi ayadana la geeyey ciidamo fara badan. Saldhigyo waaweyn ayaa markaas halkaas laga furay. Taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha Birhanu Jula ee taliyaha ciidanka xoogga Etoobiya ayaa isagana halkaasi tegey. Waxaa dareemaysaa dhaqdhaqaaqyo fara badan inay jiraan, maadaama dee taliyaha booliiska ninka la yidhaha Gafaydhe, taliyaha booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo la socday Birhanu Jula, islamarkaana kormeere ay ku tagayeen deegaano aad u fara badan. Lama garan karo qorshaha iyo dhabarjebinta dowladda Etoobiya ay ku sameynaysa Soomaaliya, walow dadka qaar ay leeyihiin Etoobiya waxay doonaysaa keliya inay xuduudka xirato, dadka qaarna ay leeyihiin xuduud ma xiranaysa, gudaha Soomaaliya ayay u socotaa, waxayna doonaysaa inay markaasi heshiis afka dowladdana la gaarto, hoosna ay waxeeda ka mudato. Khiyaano kasto Abiy Axmed waa laga filan karaa. Dowladda federaalka Soomaaliya in lagu dhabarjibiyana way dhici kartaa, sababtoo dowladda waxaa la leeyahay is-afgaradka ay gaartay weli shaki iyo madmadow ayaa ku jiro oo way ku qanci laadahay qaabka Abiy wax u wada. Markay fiirin dhaqaaqa faraha badan, waxay aamini lahayiin in Axmedoobe ay daacad ka tahay, in ninka la Axmedoobe Axmed, ninka la Abiy Axmed inay daacad ka tahay heshiiska uu kula gala Ankara dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladduna waxay sheegtay haddii loo beg waayo Abiy Axmed in heshiiska dib u eegis lagu samayn doono, kadibna laga yaabo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka laabato. Wax walba waa isbedeli karaan saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Ciidamadan faraha badan ee dowladda Etoobiya soo daabuleysana waa ciidamo markaasi ay doonayso inay gudaha Soomaaliya ay ku qabsato ama maamul goboleedyada xiriir ay kula samaysato. Lafta Gareen ayaa fikiraya la yidhi inuu markaasi la dagaalamo dowladda Soomaaliya, doorasho 5 sanan inuu ku jiito sida qorshuhu uu yahay, maadaama Axmed Maxamed Islaan shantiisa sano laga yaabo inuu hirgasho, asagana hunguri ayaa soo galay inuu dowladda iska celiyo, kadibna oo markaasi ciidamada Etoobiya ku hoos gambado, 5 sanana doorasho ah inuu markaas halkaas ka galo. Wax walba isbedeleen maadaama Axmedoobe ciidamada Raaskambooni kaga adkaaday. Maamul goboleedyada kale waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay dowladda kaga soo horjeedaan. Mar walba oo markaasi dowladda daciifnimadeeda la arko iyo duldulaalada dowladda, waxaa xoogeysanayo awood yeelanayo maamul goboleeda dalka ka jiro.
Dowladdu ayadaa marka hore xakameyn weysa maamul goboleedyada oo markaas xargaha usii daysay, sidaa daraaddeedna maanta ayadaa culeyska dareemayso, culeys weyn ayaa saaran. Haddaan gudubna dhanka iyo dagaal ka socday ee dhanka duleedka Ceerigaabo ayaa aad markaas u xogeystay, waxaana wararku sheegeen in maxaabiis iyo saanad military oo aad u kala duwan in lasoo bandhigay, oo labada dhinacba ay leeyihiin waxbaan qabsanay oo maxaabiis ayaan soo bandhigayna. Xaalku faraha ayuu ka baxay, dagaalkan wuu sii xoogeysanayaa. SSC Khaatumana waxay sheegtay in saacadaha soo socda ay geli doonaan magaalada Ceerigaabo. Somaliland waxay sheegtay in magaalada Ceerigaabo aan la soo geli karin, aana looga adkaan karin ayaga. Sidaa daraaddeed xal ilaa iyo hadda laga gaaray dagaalkaasi ma jiro, dagaalkuna wuu kasii darayaa. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr beri ayuu dagaalkaasi socdaa, ilaa iyo haddana SSC Khaatumo magaalada Ceerigaabo hal maalin keliya tageen, dib dambena umaysa tegana way kasoo baxeen, sababto waxay ka dareemeen inay go'doon ku noqon karaan magaalada Ceerigaabo. Haddana waxaa leeyahay deegaano fara badan oo duleedka magaalada ayay markaasi qabsadeen, deegaano kalena way kusii socdaan, oo ilaa maanta ayaa laga yaabaa inay markaa SSC Khaatumo magaalada Ceerigaabo u siqdo oo deegaano kale ay sii qabsato. Xaalku faraha ayuu ka baxay, dagaalkana wuu sii weynaaday, ilaa iyo haddana wax soo kala dhex galo natiijadaasi aan ka hortagay natiijo la kala gaarina ma jirto. Dagaalkan waxaa ilaa hadda wax kale wax soo dhex galo toosa oo dowladda ku saabsan, maxaa la yidhahda, dowlad goboleedyada Jubbaland, dowlad goboleedyada Somaliland iyo nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo ilaa iyo hadda ma jiraan. Weliba Puntland ayaa ku dhex laban. Waxaa laleeyahay Puntland waxay doonaysaa inayna SSC Khaatumo Ceerigaabo qabsanin, nimanka la yidhahda Warsangeli Ceerigaabo ay haystaan, si ay markaasi isugu milmin ama ayna u heshiinin beelaha Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahante. Hadday labadaas beel heshiiyaan, hal maamulo SSC Khaatumo la yidhahdo oo weyn ayay samaysanayaan, Puntlandna waxdana uguma jirto. Saciid Cabdullaahi Deni marka wuxuu leeyahay nimankan la yidhaahdo Warsangeli iska ilaaliya, iyaysan Dhulbahanta idin qabsanin, dhulkiina hadday qabsadaanna beri kama kicin kartaan, idinkuna maamul Maaqir la yidhahdo ayaad raadinaysaan. Sidaa daraaddeed waxaa waye SSC iska celiyo, ha u ogolaanin. SSC na waxay leeyihin maya, nimankan walaalahayn way dhiban yihiin, waxaan doonaynaa in magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhigno oo aan dhib ka saaran ka dulqaadno. Halkaas maxay ka dareemaysaa marka inay weli siyaasad xagga maamulka ah inay jirto, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xujeysay SSC Khaatumo inay gobol iyo bar ay la timaado. Haddii Ceerigaabo iyo dhulkan ka sokay ay qabsadaanna, SSC waa dhamaystirtay maamulka gobol iyo barkii. Sidaa daraaddeed waxaa waye maamulkooda shaki la-aan waa lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin nimankan la yihahdo Warsangeli ayaa ka hortagay, waxay leeyihin Maakhir State ay anaguna nahay, marna ma doonayno in Dhulbahante dhulkeena qabtaan si aysan noo dhabar jibin ama dhulkeena hadhow noogu soo fidin. Arrintaasna suuragal ma ahin, annagaa dagaalamayno, dadkan annagaa iska celinayno, banaanka naga mara. Dadkaasna ayagana waxaa soo shidaya Saciid Cabdullaahi Deni oo diidan maamulka dhex sameysmo Somaliland iyo Puntland, taasna khiyaano kale halkaas ku jirto. Marka waa la isku maqan yahay, dagaal wejiyo badan leh oo qololba si u fikirayso oo nidaamkiisa aan la garanayn ayaa ka socdo Ceerigaabo iyo duleedkeeda. Waxaa marka jirto in gurmadyo fara badan ay soo gaarayaan jiidaha hor dagaalka, gaar ahaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in beesha Warjaale ciidamo kuweeda ay kasoo baxeen Oog iyo meelo kale, kadibna ay soo gaareen meesha la yidhaha Ceerigaabo. Dhankan iyo SSC Khaatumona waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo Laascaanood ka baxay iyo deegaano kale Puntland ka tirsan inay gebi ahaanba ay gaareen jiidaha hore dagaalka. Somaliland waxay sheegatay inay saraakiil culculus ay ku qabatay oo kamid yahay Maxamed Jibriil oo ah staafka qaaska ahaa ee markaasi Axmed Karaash, sida ay warbaahinteena hore aan ku sheegnaba. Haddana sidoo kale way ku celinayaan, waxay leeyihin ninkaas gacanta ayaan ku haynaa iyo gaadi dhowr ah oo aan qabsan. SSC Khaatumona waxay leeyihiin ilaa iyo shan gaari in ka badan ayaan haysanaa iyo 15 maxbuus oo aan gacanta ku haynaa. Xaalku marka qolo walba waxbay sheeganaysaa, guushii la kala gaarana hadda meel toosa oo muuqato ma jirto, markii laga reebo SSC Khaatumo oo tuulo ka mid a tuulooyinkii lagu dagaalamay gacanta ku dhigtay oo soona bandhigtay, oo markaasi aad markaas dadka ay isku weydiinayaan sidee looga adkaaday Somaliland ciidamadii faraha badnaa halkaas joogay oo lagu jabiyay dagaalka sida fudud. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaaladaasi meesha ku dambeeyaan, halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya, fikirkaaduna waa noo muhiim. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doonana, fi amaanillah.